War deg deg ah: Almaas Elman Cali Axmed oo ka tirsanayd qoyska caanka ah ee reer Elman ayaa ku geeriyootay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Almaas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad, inkastoo aysan weli caddayn, haddana waxaa wararka intooda badan ay sheegayaan inay ahayd xabad wiifto ah, halka qaar kalena ay sheegayaan in ay ahayd toogasho toos ah oo ka dhacday xarunta Xalane oo gabadhan loogu geystay. Almaas ayaa horey u ahayd xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, waxayna hadda ka tirsanayd hay-adda Elman. Almaas ayaa la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Iimaan Elman oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo aabaheed Almaas Elman, aabaheed Elman Cali Axmed oo ka tirsanaa dadkii halgamayaashii Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa ninkii sameeyey halkudhig ahaa "Qoriga dhig ee qalinka qaado". Mana cadda sababta gabadhan lagu dhex toogtay xarunta Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo wararka ay sheegayaan in xabadda ku dhacday Almaas Elman ay ahayd xabad wiifto ah, islamarkaana ka dhex dhacday gudaha xarunta Xalane. Mana caddaa sababaha keenay dilka Almaas Elman, inkastoo baaris ay jirto, haddana waxaa muuqata in ay dadka qaar intooda badan ay sheegayaan, qaar ka mid a goobjoogayaashu, inay ahayd toogasho toos ah oo ka dhacday gudaha xarunta Xalane. War uu soo dhigay dad ka mid ah safaaradda ka shaqeeya safaaradda Kenya ay ku leedahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu u qoray sida tan: Almaas Elman oo ku jirtay safaaradda Kenya ee Muqdisho oo ku dhex taala xarunta Xalane ayaa xabad madaxa uga dhacday. Lama yaqaan cidda xabadda riday iyo meesha ay ka timid, laakiin in lagu dhuftay xabadda ayay wararka qaar sheegayaan, wayna geeriyootay. Almaas waxay kasoo jeedaa qoyska Elman. Waxay guursatay sanadkii 2017-dii. Waxay la dhalatay Ilwaad Elman. Sawirka waa sawirada Almaas Elman ayaa wareegayay baraha bulshada. Almaas waxay ahayd gabadha ugu da'da weyn ama sida ay sheegayaan dadka ama ugu da'da yar ee reer Elman. Waa geeri xanuun badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashan Almaas. U duceeya oo qof walbana muuqaalka ha sharagareeyo si ducadeeda uu u gaaro meel walba. Aad mahadsantihiin.